Aweys Muxiidiin Cali muddo dhowr sano ah ayuu la xanuunsan yahay sixir la cabsiiyey, waxaana hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ku booqday Sheekh Nuureyn Bare Maxamuud oo ah maamulaha cilaajka Shifaa'ul Casiis. Kalaamka Alle oo la saaray ayuu ku fiicnaaday Aweys Muxiidiin. Haddaba imise sano ayuu xanuunkan hayay dhibanahan?
Goorma, meeqa bilood ay ku hayaan waxaan ama aad la arkaysay xanuunadan?
Ma dhow adiga sanad, 2 sano oo dhantaa umalaya.
Jinka kula hadlaayo ma arki jirtay?
Maya, laakiin saan dadku u dhex fadha ma arag. Hal maraa ka boodaad ummadda waxay qabeen soo qabaa adig.
Haye.
Mugaan keena bisaan ka shalaya.
Waa gartay.
Oo markaa baxaayo waxaan ku socday iyo ummadda dhan iyo waa iska dhex mara aadan.
Ma ka warqabtid?
Maya, hadda wixii soo qaado ambaa wax sameeyo kale kabacdi aan Aan leeyahay xataa bismillah, waxaas maa soo qabata weela xumaane.
Aad soo miiraysanay.
Cilaajka Shifaa'ul Casiis dadaal caynkee ah ayuu geliyey? Waxaa arrintaasi sharaxaya Sheekh Nuureyn Bare Maxamuud oo ah maamulaha cilaajka Shifaa'ul Casiis.
Waa sixir walaalkan la cabsiiyey aad ujeedaan. Sixirkan la cabsiiyeyna wuxuu dhibaato ku yahay dadka dhan. Dadka iimaanka la'ana aa u badan, dadka iimaan la'aanta haysa yaa u badan inay sixirka isticmaalaan. Marka dadka waxaa jiro qaar kamid oo xaasidiina, shaqada haynana aanan u dareensanayn inaan dadka wax weyn u hayno, laakiin dadka wax weyn aan u hayna, alxamdulilah. Shaqadan Ilaaha noo doortay, qof noo doortay kale ma jirto. Doorasho uma gelin, lacagna kuma bixin saan ku heli lahaan, laakiin alxamdulilah waxaan ku helnay doorasho Rabbi tabaaraka wa tacaala. Marka qof walba muslim waxaan leeyahay, Ilaahay ka cabso, xaqa waafaq mar walba. Yacni dulmiga iyo maaragtay sixirka wuxuu ka mid yahay dulmigu ka mid yahay. Qofka haddaa walaalkaas sixir ula doonato, waa anuu aadoo dulmi oo kale. Inii xaramta dulma calaa nafsii wajacaltu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu, Ilahi subxana wa tacala leeyahy. Marka waxaa weeyaan dulmiga in laga digtoonaadaa mar walba ummadda faraynaa oon u sheegaynaa. Saaxiriintana waxaan leenahay, godkiinuu biyo idinkugu soo galay, soo toobadkeen intay goorgoor tahay.
Sheekh Nuureyn Bare Maxamuud ayaa ugu dambeyntii sheegay in si bilaash ah ay u quraamin doonaan dadka la xanuunsanaya cudurrada ruuxiga ah sida jinka, sixirka iyo isha.
Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu marka hore na shaafiyo, ummadda muslimka dhammaanna xanuunsanna u wada shaafiyo. Zamankan ku jirna zaman akhiir ah, dadkana ay iska noqdeen dad maarata ahlu danni ah oo malahooda iska xun yahay. Marka insha Allahu malaha hala wanaajiyo. Ruqaadda iyo cilaajadana waxaan ugu dardaarmay inay wax ka dhigaan yacni wax lilaahi ah, Ilaahay dartiis ah. Qofka markuu lilaahi ka dhigo, walaalayaal, waxa weeye waxa uu horumarayaa in uu ku guuleysto Rabbi ka cabsigaas iyo maaragtay Ilaahay wuxuu yacni ka dhigo qofka inuu Ilaahay dartii uu hawsha u qabto weeyaan. Hadduu hawsha u qabto, wuxuu helayaa iimaankiyo u ziyaado, walaalayaal. Marka insha Allah walaalayaal, waxaan idin leeyahay Allah idin barakeeyo. Qur-aankan insha Allahu xarunta Shifaa Alcasiiz waxay ballan qaaday qofkan wax haysan gebigood ummadda inay u sinaata. Wax maarata hebelaa wax haystay iyo hebelaa wax haystay maaha. Qof walba muslina oo walaalayaal xarunta soo gaara, waxaan ugu shaqaynaa si bilaasha oo free ah oo lacag la'aan ah. Siiba kaba darana bisha Ramadaan, shaqadeena waxay sii labalaabmi doontaa bisha Ramadaan, walaalayaal, ajirka inaan ziyaadsanno.
Maxamuud Soofaysanne, 5 TV, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.